Salaamayaa. Waxaan filayaa in aa codkayga si toosa u maqlaysaan oo idaacadda Radio Alcadaala oo idinka baxaysa dalka Turkiga, magaalada Istanbul, oo aan weli aynaan gaadhin stuudiyaheeni magaalada London. Haddii xagga codadka, sawirka iyo waxa weeye maqalkii muuqaalkaba ciladaa kala kulantaan, ma joogno stuudiyaheeni London. Marka taa waa u dul qaadanaysaan oo waa maalintii litolaba waxaa lahaydeen codku waa naaqus. Aad iyo aadna waan idin wada salaamayaa. Malaa'igtu raalliha idinka noqoto meel kasta oo aad dalka iyo dibadda ba iga dhegaysanaysaan. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa oo xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waxaan jecelahay inaan dhowr kelmadood maanta ka yara idhaahdo qaybta siyaasadda iyo qorshaheenna barnaamij ee aynu galayno 6da bilood ee soo socda, oo aynu jecelnahay inaynu guusha iyo dariiqa guusha dhammaanteenba 33 jirsatay in aynu ku khatimno 6da bilood ee soo socda, insha Allahu tacaala, dhammaanteen qayb kaga wada noqono. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa cid kastoo arrintii Mursal qayb ka noqotay. Habeenkii dhaweytoole annotationka idiin soo jeedinayay Mursal, arrintu may ahayn basaboor saan idiin sheegayaba, waxay ahayd uun inaynu Mursal dawadiisa dhammaystirno si aan aniguna janis ugu helo oo aynu qayb uga noqono akoonkiisii Cerigaabo yaalay ee cayladoodu ay gacanta ku hayeen, aynu wax ugu tabarrucno si mashruucii Mursal oo runtii waqti dheer soo qaatay aynu soo gabagabayno. Taasina waxay barnaamijkeenii kan ka horreeyey oo aynu ku daadihinaynay arrinta oo aan idinka warramayey backgroundkii runtii Mursal aynu qeyb weyn ka soo qaadanay. Bahda idaacadda Radio Alcadaala ee kala socotay qaybta YouTube-ka, qaybta Facebooka iyo meel kastoo ka daawanaysan idaacadda Radio Alcadaala, may bixin idaacaddu labadii bilood ugu dambeeyey, marka taana dulqaadkeeda ayaa u yeelanaysaa. Waanaan idin wada salaamayaa runtii. Sidaa ugu xiisteen idaacadda ayaan aniguna ugu xiisay bahda idaacadda Radio Alcadaala meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay share, gudbi, faafi, ku xidhno Radio Alcadaala wax laga qadaaba. Intaa ka bacdi, runtii waxaan arkayay Muusole dadku way kala saarayaan, kii ninkii dadka u xiray iyo kii u hoolhoolay. Waxaan filaya malaa dunia akhiru zamaan ayuu xaajigaasi la hadlaya. Muuse, xilku waa meerto, waktigaagana u dhammaaday. Ninkan garanin waktigiisu dhammaaday dee waayaha u dhammeeya. Marka dalka kan doorasha ka dhacaysa may dishiina horaan kugu sheego laguma gorgortamo. Midda qudhaateed kusii fadhiyaysaa ee kuwa hadhayna waa inaad tidhahdo kala yaaca labada daamood ee Hargeysiya, labada daamood ee Burco dadka kala dirto. Taana waxaan filayaa saaka haddaad 10-ka tijaar ee dalka ugu sarreeya ku jira. Marka caqligaaga iyo maskaxdaada yay gelin waxbaa la boobaya iyo kaar baa meel laga samaysanaya iyo waxbaa la farsamaynaya. Taa ka seexo oo riye yay kuugu imanin, adoo soo jeeda yay kuu imanin, adoo seexdayna yay kuu imanin, dhagahaagana yay ku dhicin. Jin iyo insi ku doonaa kuu sheego, waa war beena, waa war beena. Dalka kan waa la isboobaya, waana lagu wada noolaanaya. Marka taa maskaxdaada marnaba ha gelin, ama sagal jadaabac ama soddon kitaabka soddonka qur-aanka akhriso. Waktigaagu Muuse wuu dhammaaday, waana tegaysaa. Qaabkaad u tegaysayna adaa dooranayo, qaab qurux badan oo raggii kaa horreeyeyba kursiga tuurta kumaad sidanine oo kalamaad iman. Waxa weeye tuulo yaroo halkane waa timi, kursi baa lagu boobay 2017, waa lagu tanaasulay. Saaka tanaasul ma jiro. Wixii codka iyo sanduuqaagu ku siiyo ayaa tirsanaysaa. Waxaanan aaminsanahay 8da subaxnimo inaad tegayso, oo wallaahi aanay iga ahayn inaynu iseriyanayno. 9ka subaxnimo doorashada waa lagu kala baxaya, sideedanaada ka hulaalaya. Warka yaalla iyo waaqaca yaalla iyo realitiga taalla iyo tacabkii 33 sano waxaanu kasoo shaqaynaynay weeye. Markaa waktigu waa tegay Muusow, waktiguna waa dhammaaday. Haddii aad waxa weeye iblays daasad kuu tumay oo lagu yidhi doorashaad mar labaad kusoo noqonaysaa, kusoo noqon maysid, kusoo noqon maysid. Haddaad fahanta inaad tartanto xaq baad u leeday, inaad nasiibkaaga qaaddo xaq baad u leeday. Haddaad maqlaysaa waxyi iyo qur-aan kugu soo degaa ayaan ku siinaynin doorasho aad boobtay oo dalkan aad ku fadhido.
Halka shay ee hadhayna waxa weeye in la kala qof weliba xaafadoodii albaabada u laabto. Waa taa. Walaa naantaa been kugu dhaaranayno, bilaahi naanaanto been kugu dhaaranayn. Taa Muuso ha ku riyoone. Wixii codkaaga iyo sanduuqaaga iyo taageerayaashaada iyo Ilaahay kuu qoray ku rido sanduuqan. Laakiin waa la isboobayaa iyo muxuu ahayey, waa la riyoonayaa. Taa ninka ku riyoonayaa laysma boobaye, waa la kala dirayaa dhe. Taasaa ka fudud inaad tidhahdo ha lagu kala tago ayaa wallaahi ka dhow inaad tidhahdo waa la isboobaya. Ha lagu kala tagaa ka qiimo badan inaad tidhahdo waa la isboobaya. Inaad ku riyooto in la isboobo oo Somaliland sii fadhido, taasaa ka qiimo badan. Markaa ha ku riyoone. Annana waxma boobi karno, adna waxma boobi kartid. Inamadaa yaryaree la dirsaday waxay tirinayaan codkii dadweynaha ee sanaaduuqdu meesha ay ku gurto. Nin walibana nasiibkiisuu ku qaadayaa. In farda laysku hayo maxaa la ysaga faani? Haddii ummaddu ay kugu dooranayso inaad Tukaraq ka timi oo aad taagan tahay, muxuu ahaaye, Burco dusheeda, ahlan wasahlan baanu leenahay. Hadday ummadda kugu dooranayso meydkii aad bannaanka kaga timi iyo 500 oo maxaabiisa, ahlan wasahlan baanu leenahay. Hadday ummadda kugu dooranayso kii kuu codeeyey dib kugu dooranayo, fartaa ayaad eedi doontaa. Dadkaa fartooda eedaya ee nahundullada halkay ku noolyihiin adaa garanayee, adaa u tegi doonaa. Inaad caytanto iyo inaad dalka rogto iyo inaad ummadda baabiiso iyo inaad 10-ka tijaaree dalka ugu sarreeya number one ka tahay ood hogaaminayso, dadka shilinkooda la qaadanaya way sixran yihiin. Ummadda aad sheegaysaa wax sixranna dalka kuma arag. Marka ummadda ku dooranaysa ee aad darajada gaadhsiisay, kuwaasi naga cilmi badan manaanaan arag, waynu sugi doonaa wakhtigeeda. Marka kuwa sanduuqa u dhigo. Ummadda reer Somalilandna xaajigay dooranayaan, isbeddelkay dooranayaan, taasay diyaar yihiin. Cirana intuu heluun Ilaahay siiyo nasiibkiisuu tirsanaya, adna intaad aad tirsanaysaa. Inaad ololaysato iyo inaad kaambeyn garaysato iyo inaad u carartana labadaba waad leedahay. Haddaad maqlaysaa, wallaahi inay duntaa ka dhow inaad tira waan boobaya. Wallaan kugu dhaarto inay duntaa ka dhow inaad ku riyooto adiga iyo inta ku ag fadhidaa doorasha la boobaya. Doorasho hadday cidi boobayso, shan gobol baan degay anigu, maxaan u boobi waay? 17 baa lay boobay, maxaan anigu u boobi waay? 33 sanaan fadhiyey, maxaan u boobi waay? Cabdiraxmaan Tuur labadiisii sanee kumeel gaadhka ahaa muxuu u boobi waay, uu sii fadhiyi waay? 20 sanuu Faysal Kartoonkaa siteeye, muxuu u boobi waay oo habeen qudhaata tiisa boobka u noqon weyday? Waa ayo cidda dalkan wax booboobaysa loo daynaya? Halkay ku nool yahay caqliyadda iyo maskaxday sodhanaysaa calaamadoo Liibaan ku nool iyo cashuur laga bixinaya, dalkana waa la isbooboobaya. Halkay ku nooshay caqliyadday sodhanaysaa? 7 sano miirka yaga iyo maanka yaguba meeluu jiro ma garanaynee, mar labaad ayaa kursi laydinka boobaya. Caqliyadaasi halkay ku nooshahay? Waa ayo qofkaasi? Miyuu sakhraansan yahay? Miyuu miyir qabaa? Ma kadhacu cabbaa? Ma farshaa loo soo dejiyaa? Man anta waman abuuk waman rabbuk? Adigu yaa tahay? Aabbahaa waa iyo ilahaagana ummadda u sheeg. Malaa ilaahan kownka abuurteenu aaminsanay ma aaminsanide, ina ayaa tahay? Qabiilka doonto noqon. Ninka odhanaya dad baa ayar hantidu waxoodii la boobaya ay ku tacbeen, waddadaasaa laga maraya, waa waalan yahay ninkaas, iga cilmi badan. Wakhtiga iyo maalinta iyo timekaana tilmaami doonaa oo horena u tilmaamay boobkii hore wixii dalka ka dhacay. Wakhtiga iyo maalintaana tilmaami doonaa in nin ku riyoodo ayar inta laysbooba dad seexseexanaya, afar dhagax iyo mudaharaad baa dhici doona. Taasi waa been weeye. Markaa nasiibkaagaad ka qaadaysaa. Ma tihi ninkii koowaad ee loo tiriyo ee tirsada. 2 sano oo dheeraadana waad qaadatay. Saakana ummadda Somaliland waxay ku siiso adigaa leh, laakiin boob ma jirto. Ninkii gacmihiisa silsilad lagu xidhay iyo kii laga gooyey ha la boobo. Gacmaha rag wax ku boobayo qaar la mida nagu yaalla. Taa horta caadi ha loo dhegaysto. Caqliyadda rag wax ku boobaysana caqliyad la mida ayaa nagu jirta. Awoodda rag wax ku boobayana awood la mida ayaanu la fadhinaa oo aanu la taaganay. Marka laysma boobaye, waa la tartamaya. Waxaanu 33 sano usoo soconayna waa inaanu tartanno. Tartanna diyaar baanuna. Almiidaan waasac. 2 sano waxaanu ka hadlaynay in doorasho la qabto. Kamaanaan hadlayn inaanu boobno sanduuq, kamaanaan hadlayn inaanu qasab madaxtooyada iyo kaara ku gelayno, kamaanaan hadlayn inaanu ordayno. Labadii sane u dambeeyey dastuurku wuxuu dhigayay waxa weeye 13-kii Noofembar 2022 dalka in doorasho laga qabto.
Markaa barya maaha doorashadu. Dadku waxay helaan in loo tiriyana barya maaha, campaign xalaala in la galaana barya maaha. Waa qodobo dastuuriya iyo axdi dhaqameed ummadda meeshan ku wada nooli ay ku heshiisay. Almiidaan waasac, nin walibana nasiibkiisuu ka qaadaya. Taa cidina waxba ka odhan mayso, Muusena waxba ka odhan maayo, mana filaya qarnigan maanta aynu joogno ee qiyaamihii Somaliland Muuse Biixi cadceedda soo dul istaajiyey inuu isaga iyo intaa ka fadhidatoona ku riyoonayso waxbaa la macmalaya. La macmali maayo. Malaayiin qof baa cadceedda istaagay oo isdiiwaan geliyey. Beesha anigu aan kasoo jeedaa 33 sano siday isu diiwaangelisay maanta isumay diiwaangelin. Codka Hargeysa la iska diiwaangeliyey 90% iyagaa gacanta qabtay. Ummadda reer Somalilandna daawadayaal bay ka yihiin ninkii u hoolhoolay iyo kii u xiray sida aad sheegayso. Haddaad maqlaysaa, kii u xiirayna waa kii xadka Somaliland Laasqoray lugaynayo, waa Siiraayo. Haddaad maqlaysaa, kii u xiiray ee weliba u feedhayna waa kii yidhi Tukaraq baan fadhiisanaya, waa Daahir Riyaale. Kii u hoolhoolayna waa ninkii timaha badhna oog dhigay ilaa iyo halkaana soo dhukuray, bidaarta ugu yeelay ama waxa weeye jiingada ugu xiiray, ee kumanaanna haadu cuntay, kumanaanna ay maxaabiis yihiin, ciidan beeleedna u bedelay ciidankii Somaliland. Kaasaa la isweydiinaya. Magaciisana waxaa la yidhaha 25-kii August waa adiga. Marka waxaan filayaa Iblis baa daasad ku tumo wax kale kaaga sheekeeya. Tartan diyaar baa looyey. Inaad musharax noqoto, ahlan wasahlan. Inaad mar saddexaad isharaxdo, ahlan wasahlan. Inaanad weligaa kursiga ka daalin, ahlan wasahlan. Laakiin wuxuu Ilaahay ku siiya aad qaadaysaa. Haddaad qaadi weydana, ninkii jilicsaneed wax ka qaadi karta Muuso ka qaad. Ciddii aad wax ka boobi kartana ka boob. Dalkii aad xukumi kartana xukun. Ciddii aad qasbi kartana qasab. Ciddii aad jiidhi kartana jiidh. Furaha nabadda iyo kocolaadaba adaa hore u hayay. Macluumaadka iyo resultiga doorashadanna adigaa haya. Marka sidaad ka yeelayso waa mawduuc furan oo diyaara. Intaa marka laga soo tago, ummadda isbedeldoonkaa ee cid walba leh, ee deegaan walba leh, ee dhul walba leh, ee u diyaara dalkan inuu isbedel ka dhaco, ee u diyaara ummaddan in inta hadhay la badbaadiyo, ee u diyaara in samxadda iyo qalalaasaha iyo qabyaaladda iyo burbur ciidan iyo mid dhaqaale sababihii ay sababeen kooxda iskaashatada Kulmiye ee uu hogaaminaya Xaaji Muuse, waxaan leeyahay u diyaargarooba campaignka doorashada ee xorta iyo xalaasha iyo isbedelkii ay u diyaar ahaydeen dalkan inuu ka dhaco. Idaacadda Radio Alcadaala waxay diyaar idinla tahay inay idinla shaqayso, idinkoo ururaa, idinkoo degmooyina, idinkoo gobolaa, dhammaan ummadda kale marka laga soo tago beeshaan kasoo jeedo. Diyaar baanu idinlanay inaan qayb idinkala noqono oo aanu idinla ololayno oo aanu idin taageerno, maadaama codkii diyaar la tiidiin, energygii diyaar la tiidiin, annagana dhaqaalahana laga rabaa. Waanu ku qasbanay inaanu idinla berber istaagno. Taana idin ballanqaadaya, sidaan horeba ururada ugu ballanqaadi jiray, qayb ugala ahaan jiray, inaanu taageero iyo support iyo moraal iyo energy iyo shidaal iyo sacab iyo abaal iyo weliba ducana idinku darno. Waxaan idin leenahay dalkuna badbaadi u baahan yahay, ummadduna badbaaday u baahan tahay. Doontana waa mid aynu wada saaranay, biyaha soo gala waa la wada degaya. Marka badbaadadeeda iyo inaynu biyaha ka wada dhurnaa waajib bay nagu tahay. Taana waxaa lagu helayaa isbeddel ka dhasha Somaliland. Inta soo hadhay beeshana waxaan leeyahay, dhammaan beelaha kale waxay la shaqaynayaan iyagu xisbiga. Beesha waxaan leeyahay, horta la iskuma jiro oo waqtigii tartanka aynu qabanaynaa 30 ardaa baynu nahay dhammaanteenba. Waxaa laydinka rabaa 30-kiina ardaa, ardaa waliba inuu samaysto guddi ka kooban dhalinyaro, odayaal iyo haween. Saddexdaa group ee isku dhafan ayaa calaa ardaa aynu doonaynaa inaynu qayb uga wada noqono, oo aynu maadaamaynu nahay beesha innaga laynaga rabo inaynu dhaqaalaha iyo campaignka iyo codkeennaba guarantee noqono. Haddaad maqlaysaa, marka aynu inagu diyaar nahay, aynu nahay dad organizer ee aynu nahay dad wax doonaya, ayaa ummadda kale reer Somalilandna qaybteeda ka qaadanaysaa. 36 ardaa Garxajis weeye, lix baa waiting list, 30-na weeye. 30 baynu markaa overall calculation xisaabinaynaa. Ardaagii ugu dambeeyey Daala lagu ansixiyey waxaa bahabarkaliilaan idin saxe, waa sidaa weeye.
G36 haddaa maqashaan, sixku waxa weeye ardaayada dhexdooda oo qaar iminka baxaya oo la ansixinayo. Sidaa daraaddeed, jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, meel kasta oo ay iga dhegaysanaysaan, ardaa kasta oo ka kooban dhammaan ardaayada beelweynta Garxajis waxay samaysanayaan urur. Waxaan u hambalyeynayaa labada ardaay ee iminka sida xawaaraha ku wada, weliba ardaaga Gaashaanbuureed mahad gaara uga dirayo, oo ururka Daljir dhisay oo ka kooban odayaal, haween iyo dhalinyaro. Oo sababta aynu taa u leenahay ee aynu 6da bilood ku shaqaynaynaa waa inaan laysdhigan dushana Garxajis layska saarin. Qof weliba wuxuu ka soo jeedaa tuulo, waddo iyo dariiqo iyo magaalo iyo hawd iyo gudo iyo dibad. Isagaana garanaya guriga ay degan yihiin, inta ay isku jufada yihiin ee gudaha magaalada, tuulada, laamida iyo luuqa la marayo. 2017 waxyaalaha qaladaadka inagu dhex sameeyey waxa weeyaan dad iska jibaysan oo calamay iska sita inaynu sacab bannaan bannaanka u gallay. Waana qaladaadkii u weynaa ee aynaan rabin mar labaad inaynu gallo. Maalmihii ugu dambeeya la yidhi ardayee dad kala yaaca, maya. Qof waliba 6daa bilood ee ugu dambeeya wuxuu xisaabinayaa kaadharkay deegaankoodu hayaan, wuxuu xisaabinayaa warqadihii la isdiiwaan geliyey, ina hebel halkuu ku maqanyey, ina heblaayi halkay ku maqantay, tuuladii halka ay jirto, hawdkii inta joogta, inta geela ku maqan, inta raacaysa iyo halka ay u diyaariyeen codkoodii. 2017 waxaynu ahayn cid walba iska raac baahidaan ciin habeenkii ee intaynu bannaanka sidii xoolaha lumay ee kolba meel cid iska raacaya ayay dad fara badan oo innaga ka midii ay ahaayeen. Marka ardaa walba waxaynu rabnaa, tusaale ahaan Bilaal iyo Gabdoon way wadaan iminka oo waxay wadaan oo qorshahoodii lagu jiraayo oo ay dhisayaan. Gaashaanburyadu waabay dhistay oo dee Daljir bay dhistay. Waxay tegayaan Higlada, waxay tegayaan Ballimataan, waxay tegayaan Hargeysa, waxay ka shaqaynayaan gudaha. Ardaa kasta oo inaga midii wuxuu diyaarinayaa, dib ugu noqonayaa dadkoodii, inaan codadkaa la iibsanin, in kaadharka la ilaaliyo, in diiwaangelintii waxa weeye kaadharkii lagu galay dib loo soo celiyo, in qurba joogtoodu dhaqaalaha qayb ka noqdaan ay ardaagaasi ku fangaraynayaan oo ay iyaga dhexdooda ka ururiyaan. Idaacadda Radio Alcadaalana waxay idin ballan qaadaysaa ardaa walba inay idinla shaqayso, maadaama anigu dee 36-ka ardaa ee beelweynta Garxajisba qayb ka ahay oo aan ka koobanahay. Waanaan idinku iman karaa habeenka invitation iyo casuumadii igu bixisaan. Sidoo kale waxay idaacaddu idinla barbar taagantahay shiidaalka hawdka lagu tegayo, arrimaha ololaha ee campaignka gudaha magaalada lagaga shaqaynayo, kuwa tuulooyinka lala wareegayo. Marka Cabdalla Isxaaq waxaa laga rabaa inuu magac la baxo urur dhalinyaro, dumar iyo haween, dal iyo dibad ka kooban. Reer weliba wuxuu leeyahy WhatsApp. WhatsAppka dhexdiisa laga aasaasayaa ururka campaignka. Idinkaa dooranaya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, odayaashiina waxaad dooranaysaan, muxuu ahaye, haweenkiina. Deetana waxaa soo shaac saaraysaan oon idaacadda iyo miidiyaha iyo campaignkaba idinkala qayb qaadanaynaa in ardaagiina aad dhisataan. Marka waxaa idinkaa garanaya tuuladaa tegaysaan, ama Saba Wanaag taga, ama Geedasaluug u taga, ama reer Yuusuf ha idin hogaamiyo. Cabdalla Isxaaqow idinkaa garanaya, ama Baha Ismaaciil bartana ka soo dushto, ama Maxamed Ismaaciil meel halkana uga yeedha. Idinkaa garanaya kaadharkiina, guryihiina, luuqluuqa kiina Calaamada degan iyo kiina New Hargeysa degan iyo kiina Sabawanaag degan iyo kiina Hodan Hilis fadhiya iyo kiina waxa weeye Baarliin fadhiya, barta ay joogaan iyo Quracdheer iyo Sabaxareed, guri walba oo Cabdalla Isxaaqa idinkaa garanaya. Marka maamul daadejin jufooyinka hoose usii siiya. Marka ururkan aynu rabno inaynu samaysanaa wuxuu ka koobnaanayaa ardaa walba jufooyinkiisa hoose, deetana guddiyay dhisanayaan, qaybtii haweenka, qaybtii odayaasha iyo qaybtii kale. Cali Siciid kadalik waxay dhisanayaan urur magaciisa. Iminka ururka Gaashaanbur waanaa idiin sheegay, waa tusaale, way dhisteen, waa diyaar. Odayaal bay ka kooban yihiin, madax dhaqameedkii iyo mustambeedkii bay ka kooban yihiin, waxay ka kooban yihiin ururkii dhallinyarada oo fadhiya iyo garabkii haweenka. Saddexdaas ayaa ku shaqaynaya oo Gaashaanburi ay diyaar leeyihiin. Bilaal iyo Gabdoon waxay ansixinayaan baan filayaa 2 wiig ka bacdi.